Iminka askar fara badan baa suuqa joogta, baaritaan baa socda. Runtii xanuun iyo murugo badan baana haysa maanta, annagoo ka xun dilka xawaayanimada ee saddexda haweeney, saddexda dumar gabdhaheenna lagu dilay dhowr meeloodoo ka tirsan magaalada Nairobi iyo magaalada Machakos. Arrintaasi naxdin weyn bay nagu noqotay, waana cambaaraynaynaa. Waxaanan halkan u nimid inaan u tacsidayno qoyskii laga dhintay oo gabdhuhu ay ka dhasheen.
Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadi ahaydbo meel dheer noo gaarsiisid, inugu soo biirtid si aa halkan noogala jaanqaadid muuqaalada xige kuwa halkan aan kula wadaagno aad kamid noqotid. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxay ninkii dilaagii Xaashim ahaa iyo weliba hadeertaan ninkaasi halka uu ku sugan yahay iyo weliba xogaha laleeyahay ninkan waa la qabtay oo baraha bulshada la dhex marayo, beentooda iyo runtooda inaan ka daba tagnaan doonayna. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo gebi ahaanba ka hadlay arrintan maalintii dhoweyd, weliba arrintan maalmihii kiiska uu bilaabanayay, arrimo waxaa jira hordhac ah uu ka hadlay oo weliba uu sheegay ninkan arrintiisa, weliba kiiska ninkani uu geystay dilka ah, in gebi ahaanbo laga nasan doonin, laga daba tagayo ilaa iyo ninkan inta gacanta lagu soo dhigayana aysan jirin cid Soomaaliyeed oo yani arrimo xogo been ah gudbin karto inaysan jirin. Baaq waxaa jiray ahaa in ninkan la marin hawaaminin arrintiisa oo weliba aan laga dhigin dadka in xogyo been ah loo soo gudbiyo. Haddaba ninkan waxaan arkaynay tan iyo dilka waqtiga uu geystay in ciidamada waxaa weeye booliska iyo weliba waaxda dambi baarista inay ku howlan yihiin ninkan inay gacanta lagu soo dhigo. Waxaan arkaynay xuduudaha waddanka Kenya inta wadan ay xuduud ay la leedahay in ninkani gebi ahaanba sawiradiisa lagu faafiyey, sidoo kale baraha bulshada inteeda kala gedisanna in lagu faafiyey muuqaalo ka turjumaya ninkani ciddii aragto in gacanta ay kusoo dhigto. Haddaba marka waxaan arkayay dad fara badan oo weliba youtubero u badan yihiin oo ninkan muuqaalo ka diyaarinayo, xoga aan dhamaystirnayn, meel laga soo xigtay iyo weliba meel maanta ay waxaa weye raad ay kuleeyihin aan jirin inay dad kusoo gudbiyaan arkayn, ay leeyihiin waa lasoo qabtay ninkii, gacanta lagu soo dhigay, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Horta waxaan idiin sheegayaa, kiiskan ma ahan kiis maanta laga bariisan karo, weliba aan ku tilmaami karno, dhihi karno waa kiis maanta qofka intuu meel usoo fadhiisto uu sidoo asaga jecel yahay uga hadli karo. Sababta waxay tahay kiiskan waa kiis kulley la magac baxay oo aan ku tilmaami karno dad maanta Soomaaliyeed oo weliba birmigeeda ah, gabdho Soomaaliyeed, in maanta aan ognahay, weliba aan ujeedno, arki karno dhibka iyo xasuuqa loo geystay iyo weliba shaksiyaadkay ka baxeen, oo weliba ugu horreeya aabbahaas miskiinka ah, gabadhiisii, xaaskiisii maanta in dunida uu ku waayey, weliba si arxandarro ah agtiisa maanta ee waxaa weeye loo dhaafiyey oo weliba adduunka looga qariyey. In maanta laakiin aan ka gudbino xumaan muuqaalo ka turjumayo ah inaan leenahay waa lasoo qabtay, yani ninkii baa gacanta lagu soo dhigay, maanta oo dhana dadka aan dhagahooda ay mar un sugayaan inay la dhaho waa lasoo qabtay, falilaahi alxamdu, ninkii gacanta lagu soo dhigay waa la hayaa, hadeertaan waxaa la doonayaa in maxkamadda lasoo istaajiyo. Annagoo doonayna intaasoo dhan maanta inaan maqalno maxay tahay asbaabaha keeni karo oo weliba aan is leenahay ninkani in been laga sheego. Haddaba marka waxaa jirto wax loo yaqaano muuqaalada qaar lasoo gudbinayo oo maanta waxaa jiro shaksiga maanta si yani waxaa weye kulle xitaa tuhun ahaan abuureyso inuu uga hadli karo, laakiin muuqaalada noocan oo kale ah oo weliba dad meyti ah naga hooseeyo, duca naga mudan, cadaalad inaan u raadino naga mudan, in maanta aan dhahno waa la helay, intay ka dhaceen, waa lasoo qabtay, saan wey inaan dhahno kulley annagay ceeb nagu tahay, ka Soomaali ahaan annagay ceeb nagu tahay. Marka waxaa jirta ayadna sidoo kale in ninkan kiiskiisi intii lagu guda jiray dalka Kenya ay soo baxeen waaxda dambi baarista inay soo bandhigeen oo weliba ay sheegeen in waxaa weeye intii ugu dambeysay 3 bilood ugu dambeysay dhacdooyinka dhacay inaysan ahayn keliya Maamo Weris iyo labada gabdhood ee yaryarka ah ee la xasuuqay keliya inaysan ahayn. 97 hablood ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanbo la xasuuqay oo weliba dunida la dhaafiyey. Haddaba marka xasuuqa loo geystay iyo weliba qaabka loo dilay, waxaa jirto in ay nala wadaageen oo ay dhaheen xitaa dilkaa kale dilka loo geystay inay ahayd dil midiye lagu jarjaray, intii la qaado qofkii in la jarjaray kadibna webiyada la raaciyey. Hadeertaan waxaan arkaynay xogo intaasi kasii dheer oo weliba sii sheegayo ah nin in hadda gacanta lagu soo dhigay Oo weliba sida la sheegayna xogo qaarna ay sheegayaan inuu baxsaday nin, yani waxaa weeye nin lagu magacaabo Kalusha Collins, yani wax saas Kalusha la dhaha jiro, oo sida la sheegay 42 hablood xaaskiisa ay ku jirto inuu dunida dhaafiyey, asagana gacanta inta lagu soo dhigay isaga iyo waxaa weye 12 shakhsiyadood oo weliba xabsiga aadka u adag waxaa weeye magaalada Nairobi in waxaa la sheegay uu ka baxsaday sida la sheegay. Haba ahaatee, laakiin ninkan oo haddeertaan gacanta lagu soo dhigay oo weliba xogihiisa hadda idinla wadaagay ee haddana baxsaday, iyo weliba ninkan Haashim ah iyo dad fara badan oo tuhun ah in dilalkan ay fal ku leeyihiin, iyo weliba sida la sheegay waaxda dambaaris markay ay sii sameeyeen arrimo intaas kasii dheer oo weliba ay sii baaritaan dheer ay sii sameeyeen, waxay soo ogaadeen inay yihiin dadkan shakhsiyaadkan ka dambeeya arrimaha noocan oo kale ah inay yihiin shakhsiyaad xubnaha bini aadanka ganacsado, dhiiggana uu yahay wax caadi ah inay daadiyaan. Haddaba Haashim marka waxaa laleeyahay isaga laftirkiisa ma ku jiraa dadka tuhunka hadda dadkani waxaa weeye laleeyahay waa organizationno ama yacni waa shabakado arrimahan ee ku midoobay inay sameeyaan dilkanna wax caadi uu leeyahay, ma ku jiraa isaga? Haddaba waxaa la sheegay horta meytida ee maanta annaga dhankeena ka baxday, weliba saddexda hablood ah, in keliya gabadha yartoo kufsi loo geystay keliya in la sheegay. Xubnaha la jarjarayna kulley waa lasoo aruuriyey, laakiin xubin kale oo lagala baxay inaysan jirin. Ninkaasi horta tuhunka haddeertaan socdo ah in shabakadahaasi uu kamid yahay, meeshaas ayuu kaga baxay ayaa la sheegayaa. Xubnaha baarlamaanka ee fadhigooda uu yahay kulley waxaan dhihi karaa magaalada Nairobi, waxaan arkaynay inay soo saareen qaraar ah oo ay leeyihiin ilaa iyo laga soo saaro cadaaladda hablaha waxaa weeye dilkaani loo geystay iyo cidda geysatay iyo weliba sababaha loo geystay ilaa laga soo helayo, waxaan doonaynaa inaan shaqo joojin aan sameyno. Haddaba marka arrintan waa la wadaa. Marka waxaan arkaynaa in baarlamaankii, xubnihii baarlamaanka, yani waxaa wasiiradii, xildhibaano fara badan oo weliba maanta Soomaali ah inay ku howlan yihiin ninkan in gacanta lagu soo dhigo, iyo weliba dadkan madowga ah ee ayaga laftirkooda xusuuqa ee loo geystay ee dadka u geystay, iyo weliba dadka cadaaladda maanta raadinaya inay annaga camal ay yihiin. Laakiin xogaha beenta ah annaga ka Soomaali ahaan aan ka faafinayno ayaa gebi ahaanba waxaysan ahayn mid maanta waxaa weye la jeclaan karo mise la dhihi karo waa xogo saxane dadka ha loo gudbi la dhihi karo. Horta waxaan dhihi lahaa Ilaahay aan ka cabsano oo weliba aan sameyno wixii maanta aan baaritaan ku samaynayno sida cadaaladda ay ku dheehan tahay inaan u sameyno, sida cadaaladda ay ku jirto iyo weliba sida rasmiga ah qofka dadka inaan wax ugu soo gudbino horta aan u sameyno. Markaan leeyahay sida cadaaladda ay ku dheehan tahay, waxaan kala jeedaa in maanta xogo been ah aan soo gudbino waxba kama faa'iideyno, ileen dadka aan cadaaladda u raadinayno iyo weliba waxyaalaha maanta aan doonayno inaysan mar kale soo laabanin oo dadka Soomaaliyeed aan cadaalad ugu raadin, maadaama dal aan dad dalkooda ahayn ay joogaan, ay xubnana macnaha ka yihiin maanta dal aan dalkooda ahayn loo ogolaaday inay ku yihiin waddankan, in waddankooda camal ay u adeegsadaan, laakiin haddana in xumaanaha noocan oo kale aan kasii faafino. Horta waxaan dhihi lahaa cadaaladda ah in aan u raadino hooyo Weris iyo labada gabdhood oo yaryar horta marnabo ma dhaceyso in lasoo helo, sababtoo ah annagaa maran habaaminayno, annagaa waxaan adeegsanaynaa waxaa weeye muuqaalo ka turjuma inaan leenahay waxaa weeye hooyo Weris yaan cadaalad loo helin iyo gabdhaheeda inaan leenahay. Waxaan leeyahay marka Soomaalida gebi ahaanba dadka social media kusoo gudbiyo ee weliba barta TikToka iyo YouTube-ka, waxaan dhihi lahaa waxaad samaysaan cadaaladda meel bay jirtaa, meel baan ka raadin karnaa, meel bay ka sahlan inaan ka raadin, oo ah in maanta warbaahinada qaranka iyo weliba sidoo kale xarumaha waxaan ka rabaa pages-ka ay leeyihiin waaxda dambi baarista DCI da iyo weliba gebi ahaanbu dadka maanta la halmaalo kiiskan in laga wareysto, inaan bal ka wareysano, dhahna bal yani waxaa weeye bal kiiskan halkuu marayaa, sidee wax u socdaan iyo yani waxaa weye halkuu ku dambeeya inaan dhihi karno. Laakiin dembiyada ah in maanta aan waxaa weye dadka la wadaagno waxyaala marin habaabin ah, kulley waxay ka turjumaysaa inaan leenahay kiiskan yaa cadaalad loo helin, mar kalena aan waxaa weye u siinayno janis mar kale ah in aan leenahay waxaa weeye kiiskan yani waxaa weye inuu dhaco ayaa raalli kale si aan uga sii bariisan camal inaan leenahay ka turjumaysaa. Midda kale, waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa xildhibaanka xaafadda Kamukunji, xildhibaan Yuusuf Xasan, oo isaga laftirkiisa har iyo habeen u taagan kiiskan tan iyo maalintii dilkan u dhacay, falkan argagixisada leh oo hadeertaana uu ku taagan yahay, uu leeyahay in waxaan doonaynaa kiiskan gebi ahaanba sida aan gacanta ugu soo dhigi karno inaan gacanta ugu soo dhigno. Bal wixii xoogii xigo waan kula wadaagi doonaa muuqaalada xigaan jeclayna halkan kugula wadaago. Muuqaalka midka xiganta kula waxaan ku leenahay salaamullahi calaykum waraxmat.